Faahfaahinno hordhac ah ayaa ka soo baxaya duqeymo xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymaha ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday goobo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Alkawthar iyo deegaanka Xaaji Cali oo ka wada tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka hordhaca ah aan ka helayno deegaanadaas ayaa shaaca ka qaadaya in kooxda Al-Shabaab khasaare xooggan ay ka soo gaareen duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya dhowaan loogu deeqay, balse ilaa iyo haatan ma cadda tirada saxda ah ee waxyeelladu ka soo gaartay. Muddooyinkii u dambeeyay, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa bartilmaameedsanaysay goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qeybaha kala duwan ee gobollada dalka, iyadoo xusid mudan tahay in dhowr jeer oo hore sidaan oo kale duqeymo xooggan ay uga dhaceen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo la sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.